Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa si adag u weeraray dowladda Etoobiya, isagoo ugu hanjabay Etoobiya inay cawaaqib xumo weyn ay kala kulmi doontay gebi ahaanba duulaanka soconaya ee lagu doonaya Badda Cas in lagu gaadho. Isaias Afwerki ayaa sheegay gebi ahaanba Etoobiya hadalhaynteeda ugu badan waxay sheegtaa, buu yidhi, inay 130 milyan ay gaadhay, badna ay lagama maarmaan tahay, midaasina ayn ahayn, buu yidhi, siyaasad, laakiin ay tahay, buu yidhi, mid caruurnimo iyo gebi ahaanba jahawareerin loogu sameynaya, buu shacabka dalka Etoobiya. Hoggaanka dalkana uu u baahan yahay shacabku inay gebi ahaanba iska qabtaan. Sidoo kale mucaaradka Oromiya oo ay hogaamiyaan Jawhar Moxamed, Bekele Gerba, Xamse Borana oo dhanka Zoomka ku yeeshay shir ayaa sheegay inay mucaaradka Oromadu guud ahaanba ay isku raaceen in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed dalka laga badbaadiyo, gebi ahaana ay sii wadi doonaan ololaha ka dhanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abina ay wada Itoobiyana ay gebi ahaanba jeexday waddo khaldana. Sidoo kale ciidamada TDF iyo ciidanka dalka Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay halkaasi dhadhaaqyo xooggan ka wadaan, iyagoo sheegay ciidamadani inay gebi ahaanba ammaanka si weyn u sugayaan, shacabkana wada shaqayn weyn kala dhexayso. Sidoo kale isla TPLF-taasi hoggaankeeda ugu sarreeyay Debretsion ayaa weerar xooggan ku qaaday dowladda Etoobiya, isagoo ku eedeeyey inayna fulin heshiiskii Pretoria, haddana ay dagaal u durbaantumayaan, gebi ahaanna xaalka Etoobiya inuuna fiicnayn, isagoo ugu baaqay Qaramada Midoobay inay si toosa ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ula hadlaan. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, degmada dhanka Soofti ee gobolka Liiba ayaa weerar xooggan ay ku hayaan maleeshiyada Oramada, iyadoo halkaasi dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhashay. Waana dagaalkii afraad ee usbuuc gudihii ay Oramadu halkaasi ku qaado. Deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaana wajahaya khatar weyn, iyadoo ay qayb ka tahay degmada Shilaabo iyo deegaanadaasi oo dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran laga dareemayo. Shacabka deegaanka Balambiya ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay weerar qaadi doonaan, gebi ahaanna ay u argudi doonaan dhowaan xasuuqii ka dhacay deegaankaasi ee maleeshiyaad ka soo tallaabay xuduudka Soomaaliya ay dowlad deegaanka Soomaalida la wadaagto ay ku dileen dad 13 ka badan, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Gebi ahaana deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya weeraro joogto ah oo ka kala imanaya xadadka ay la wadaagaan sida Oromiya iyo dalka Soomaaliya. Dhanka iyo Puntland, weli markabkii hubka culus waday ee ciidamada badda ee Puntland ay gacanta ku dhigeen doodiisu way taagan tahay. Xogaha soo baxaya iyo sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay laguna qeexay inay markabkaasi iyo hubkaasi ay u socdeen xerada Turksom ee ciidamada Soomaaliya lagu tababaray duleedka magaalada Muqdisho. Puntlandna si weyn loogu canaantay inay markabkaasi oo badqaba iyo hubkiisii oo dhammaystiran ay soo gudbiso. Welina xaaladdu way taagan tahay, inkastoo Puntland ay sheegtay inay sii wadi doonto baaritaanka markabkaasi iyo gebi ahaanba meesha uu ka yimid iyo meesha uu u socday ay si dhaba u xaqiijin doonaan. Xogo kala duwan ayaana ka soo baxaya iyo in markabkaasi la fasixi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan oo ay ka mid tahay Etoobiya dhoolatuska badda ka dhacaya ee dalalka Bariga Afrika ma ka qaybgeli doonta, inkastoo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inayna ka qaybgalaynin hadday Etoobiya ay ka qayb gasho. Etoobiya unbay ahayd dhowaan markii ay sheegtay ama shirkii xerada Xalane ka dhacaya ay ka sheegtay in ay ciidamadeeda UNSOM ay qayb ka noqon doonaan kuwa badda. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooniyow ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Puntland iyo markabkan qayladhaan weyn qaylada badan dhaliyey ee gebi ahaanba xaaladiisa ay marba marka ka dambayso ay cirka isku sii shareerayso, iyo markabkaasi xooga kasoo baxayan hubka qaybo ka mid ah in mar horeba la boobay oo iyadana ay kasoo baxayaan hadallo kala duwan. Waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo maaragtay dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki in badan ayaa la sugayey, dee saacado badan ayayna sugaynay inuu warbaahinta la hadlo, laakiin hadda waa la soo daayey warbaahinta oo isagoo toos u fadhiya ayaa la arkayay warbaahinta dalkaasi dalka Eritrea. Wuxuu yidhi Etoobiya doodeeda habiri 130 milyan ayaan gaarnay, bad inaan tagnaa waa lagama maarmaan, waa riyo maalmeed buu ku tilmaamay Isaias Afwerki. Wuxuuna yidhi wax la aqbali kara maaha, Itoobiyana gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi waa inay qaramada, wuxuu yidhi dacwad ayay Etoobiya naga gudbisay buu dhowaan oo Qaramada Midoobay u gudbisay buu yidhi Eritrea, oo ku sheegeen buu yidhi in nalasoo in Etoobiya Eritrea ay weerartay Etoobiya. Wuxuuna yidhi weerarkaana waxba kama jiro. Itoobiyana wuxuu yidhi weli riyay ku jirtaa, hoggaankeeda waa inay shacabka Etoobiya ay iska badbaadiyaan buu yidhi. Marka arrintan say kula muuqataa?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta dowladaha Etoobiya iyo Eritrea khilaafkoodii wuu soo kordhayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana dhowr mar oo kala duwan la sheegay in dagaal uu dhacay, duqaamo ay jireen, dhimashadii dhaawac uu soo gaaray dowladda Etoobiya. Warbaahinta dalka Etoobiya ayaana inta badan kasoo baxday, laakiin ayadoo muuqaala weli lama helin xogta oo rasmi ah, waxaana dhici karto inay iska borobogaaneen. Inta badanna way dhacdaa oo borobogaanka waa la fidiyaa si dowladaha laisugu diro. Midda kale, Abiy Axmed hadda wuxuu doonayaa inuu si beenbeen ah uu ku tago Badda Cas. 130 milyan aan nahay, badaan doonaynaa, waa in nala gartaa, waa in la fahmaa, anaan badaha tagno waaye. Waxaas buu ku celcelinaya. Waxaasna dee qof yeelaysa male, waddan ma jiro baddiisa iska dhiibayo bilaa macno, ayadoo markaasi shuruudaha caalamiga ee Qaramada Midoobe ogosha aan lasoo marin. Marka Abiy wuxuu ku celceliyey intaasoo jeer Badda Cas, dekeda Casab annagaa iskale. Waxay daawaceen qoraallo fara badan oo warbaahinta ay geliyeen oo been abuur ah, "Welcome Ethiopia to Casab" ayagoo qorayo. Taasna waa waxyaabaha ay Eritrea kasii xanaajiyey. Marka duqeyntii hadda isbuucan la sheegay in la duqeeyey oo gaadiid badan uu ka gubtay, dhibaato le, macnaha waa dacwo uuna marin ay ku maraysa sida la leeyahay, oo xataa duqeyntaas inay sax ahayn a dhici karto.
Laakiin dee Etoobiya warbaahinteeda dhan way qortay xerada la xeryaha la duqeeyo way sheegtay, laakiin Eritrea hadda way dafirtay. Ma dhihi karaa Eritrea barnaamij arrimo siyaasadeed bay ku gabanaysaa?
Muuqaalo lagama hayo, sidoo muuqaalo lasoo gudbiyo caddeema lama hayo.
Xeryo Etoobiya yaa booqan kara? Ila Etoobiya waa ogtahay qudhigeedu.
Marka
xero ciidana geli karin oo khasaare ka dhashay.
Inay been sheegayso dee waa iska dhici kartaa, sababta waxaa waana la duqeeyey, waana dhibaatay, gantaalaan ugu dhacay, waa iska aamusana, war ma ah. Marka Abiy Axmed iyo Afwerki waa is arkeen, siyaasad ahaanna waa la isku diidanaa weligeedba. Had markiito Eritrea waxay diyaar u tahay inay iska celiso dowladda Etoobiya oo doonaysa bada aysan lahayn, oo doonaysa dhul aysan lahayn inay qabsato. Waana arrin saxa oo qofka waddankiisa inuu difaacdo waa arrin muhiima. Marka warbixino kale oo dheer ayuu sidaas Afwerki ka hadlay, si qayb qayb ayaana loo soo gudbi doonaa, waana la socon doonaa warbaahinta hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsan tahay.